Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa, ayaa waxa uu ka hadlay hadal maalintii shalaheed uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya, kaasi uu sheegayay in deegaano ka tirsan Somaliland ay keenayaan sanduuqa codbixinta ee doorashooyinka qabsoomaya 2020-ka. Haddaba wasiirka ayaa nasiib darro ku tilmaamay arrintan, islamaraantana ku sheegay inuu hadalkaasi mid aan loo meeldayin. Waa kan Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda, arrintaasi ka hadlaya.
Xalay buu gabaygii Faarax Nuur, ninka la ydhaha Nacnac, cuskaday waryaadan kala quusanay qooma lahaada. Waxaan leeyahay kala quusanaye aan kala qooma la'aano, sababtoo ah wixii fariintii ummadda reer Somaliland diraysay 28-kaa sannadood, bal inta kale o dhan marka laga tago ay dhiimeeyadooda ay muxuu ahaa farayeen ee dirayeen ee dhambaalka ahaa ee ummadda dhegahooga iyo indhahoogaba ku dhacay, waxba way ku qaadan waayeen walaalaheenii reer Soomaaliya. Inantii commissionka doorashooyinka waxay ku sheegeen, anigu goor ay u dhici garan maaye, guddoomiyaha ka ahayd baa hadashay. Su-aalo la weydiiyey waxay tidhi murashaxiinta Somaliland ee ka qayb qaadanaysa madaxweynenimadu liiskoogaa soo gudbiya murashaxnimo, doorashadu way dhacaysaa. Waa wax la yaab leh ilaa halkaa in laynoo soo doolaalo tago. Waxaan se umalanaya inantu dee kaskeedun bay hadashay, in dumar way hadashay runtii, inaan lagu odhan baa laga yaabaa ee kasoo baxday garaadkeyga. Waxba se iyada ku talax tegi maaye, waa arrin ay la qabaan inta commissionka ahee hawsha wadataa. Wuxuuna nagu jawaabayaa war ilmaada reer heshiiya oo idinkoo Soomaaliya heshiiya oo idinkoo Soomaaliya ah heshiiya oo isu taga oo shantan meelood iyo lixdan meelood oo kala fadhidaan ka baxa oo mid noqda. Wadahadalkaanu idinla fureeyaa mararka qaar qalad noqonaya, idinkoo shan ah inay mid keliya nala hadasho, shanna waa u kala fadhidaan leena. Runtii daraartaa go-aanka aanu la qaadanay odhan maayo dee ma jiro oo dowladda iyadii way qaadatay, hase yeeshee qaabku ahaa qaab roon muu ahayn, sababtoo ah ismabaanaan soo eeganeen dee ile shan bay u kala fadhiyaan qolada Muqdisho uun lamaanaan yooyootanin oo kolba lamaanaan muranin, isu tagadaas maanu hayn lahay. War hal qodob aan idin sheegay, 28 sano nin faraqis haysanaaye, ilmaada reeyaal isku tashada oo wax noqda, waanu idinku ducaynaynaaye. Waxaan u malaynayaa ummadahayna dhegaysanaya ee kale reer Soomaalida kale, shantii Soomaaliya ka mid ihi, markaanu hadlayno in uun hadalkayagu waxa ka taro. Raar walba wuu ducaynaynaa, waxaanu leenahay Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay khayr ha idin siiyo, Ilaahay ha idin mideeyo. Iyana faraqayna haystaa dharaar walbana habaaraya, habaar bay halkaa noola taagan yihiin. War labadaas ma isugu kiin mid baabaan leeyahay. Soomaalida kale waa saddexdii Soomaaliya kale, Jabuuti ka mid tahay, kililku ka mid yahay, NFD ka mid tahay. War nimankana kala gaadho wuxuu sheega ha shantaanu daydaynaa, saddexdiinuna ka mid ahaydeene u sheego. Waxaad ku tidhaahdaan war shantayaduba doonidaasay ku jireen, ilaahunbay idin kulmiyey, sii daaya saddexdeeda waanu idka tagnay, intaa ku dhaha.
Somaali Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.